Xad u yeel dhibta, muxuu ahaayey, khasaaraha. Haddii aad warwar ku haysto oo arrin aad siladooda khasaaraysaa aad filanayso, khasaaraha waxaad qaadataa xadkaad aqbali karto sheeg. Ka soo qaad badeecad baad suuqa keentay, kadibna waxaa dhacay runtii badeecaddii sixirkiibaa hoos u dhacay. Arrintii warar bay kuga abuurtay. Halkaad ka warwari lahayd oo le talo waan khasaaray, waxa lagu leeyahay waxaa isweydiisaa imisaad khasaaraysaa horta. Hadday badeecadaada hoos u dhacdo, bal 100%, boqolkiiba intebaad khasaaraysaa? Markaasaa tiri, wallahi haddii badeecadu hoos u dhacdo, waxaa laga yaaba 20% inaan khasaaro. Kama soo qaad marka saas kasoo waxaa lagu leeyahay aqbal khasaaraha aad qaadan karto. Halkaad ka warwari lahayd aad kolba ku meeraysan lahayd khasaara waan khasaarayaa, isweydii horta imisaan khasaaraya. Waxaan khasaarayaa 20% soo maaha? Dee intaa waan aqbal. Mar alla markaad saa u aqbasho intaad khasaartay, naftaada u degeysa. Waxaana laga yaaba khasaaro inaan dhicin baaba dhici karto, laakiinse warwarka ku haysa meesha ka baxaya. Marka wuxuu ku leeyahay xad u yeel, xadka ugu fog ee aad aqbali karto khasaaraha sheeg. Yacni xadka aad oran karto xadkaasaan aqbalaya khasaare sheeg. In alla intaa marka aad sheegto, guul baad taagantay, naftaadu way degaysaa, warkuu kaa tegaya. Mabda'a kale muhiimkuu sheegaya qoraga bug waxa weeyaan, wuxuu leeyahay mushkiladda ugu weyn ayna haysataa waa fikirkeena buu leeyahay. Fikirkeenana hadduu qaab positive ah u fakirana, wararkii walaacu inaga tegaya. Haddii negative markasta aynu ka fikirnayo dhinaca xunna, walaacu maynu ku jirayna noloshan. Waa inaad, wuxuu ku leeyahay, markasta waxaa loo baahaya wanaagga inaad dhinaca wanaagsan waxaad ka eegto, dhinaca xun waxa ka eegin. Haddii hawle ay dhacdo, waxaa laga yaabaa hawshaa dhacda inay wanaag ku leedahay. Haddaad markiiba dhinaca xun ka eegto, dee mushkilad bay noqonaysa, noloshaadu walaacba kama baxayso. Shareecadinu taa, islaamkuna taa aad buu tilmaamayo. Tafaa'ulka waxa la yidhaahdo, qofku inuu tafaa'ulo markasta wanaag ayaa loo baahan yahay. Laakiinse markasta haddaad ka fikirayso dhinaca xunun, wax kastoo dhaca dhinac xun baad ka eegaysa. Qof baa wax sameeyey, dhinac xun baad ka eegaysa. Waxbaa kusoo ga, dhinac xun baad ka eegaysa. Meel ma gaadhisid. Wuxuu ku leeyahay waa fikirkaaga ha shaqayso, qaybta wanaagga wax ka eegta ha shaqayso, taasaa kuu horseedaysa in walaacii warku ay kaa tagaan. Mabda'a kaluu sheegaya waxa weyne aadka u muhiimka, wuxuu ku leeyahay waana mabaadida islaamkeena uu dhigaayo run ahaantii, wada shareecada aada looga ay uga hadlayso. Wuxuu ku leeyahay war waxaad samaysaa, bal adiga nicamku Ilaahay ku siiyey koob, bal tiri. Halkaad cid kalun ka eegayso, hebel muxuu waxaa u helay, hebel muxuu waxaa u helay, eed hebel ku mashquulsan tahay, halkaad in yaroo kaa maqan aad ku mashquulsan tahay, in yar baa kaa maqan, naftaadu waxaa intaas baad ku mashquulsan tahay. Bal naftaada isweydii imise wax baad haysataa. Tusaale wuxuu soo qaadanayaa nin runtii lacag la'aani ku dhacday oo warwaray oo walaac galay, oo isagoo laamida maraya kusoo baxay nin dhibaataysan oo curyaana oo haddana qoslaaya. Ninka wuxuu dib baa iskugu noqday, ninka iga dhammaaya caafimaadka qabay haddana warku ku jiray, markaan arkay nin iga daran oo weliba naafa ah oo haddana qoslaya, waxaan isweydiiyey, war maxay dhibta ku haysataa baan isweydiiyey. Caafimaadna waad haysataa, jidhna Ilaah waa ku siiyey, alxamdulilah. Marka haddaa wade si aad dhibta iyo waxa aad ugu jirto aad uga baxdo, qoraaga bog wuxuu ku leeyahay bal waxaad eegtaa nicamku Ilaahay ku siiyey. Islaamkeenuna meel adag buu arrintaa si faahfaahsan buu uga hadlay. Qofku nicmada Ilaah inuu tiriyo, wa in tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, ayadana Qur-aan baa ka warramaya. Waana meelaha ugu fiicanee qofku markuu eego uu ku degaayo. Markaad akhrido nicamku Ilaahay ku siiyey, waxaad ogaanaysaa wax kaa maqan ba inaana jirin. Qofku hadduu quudka maalintiisa uu helo, caafimaadna uu haysto, de maxaa ka maqan? Marka meeluu ku hoydana uu haysto, maxaa kaa maqan? Xadiiska soo muuhayn, waxba kaama maqan. Ilaahay ugu mahadnaq. Mabda'a kaluu sheegaya waxaa ka mid ah inaad dadka caawiso. Markastoo qof dhibaataysan aad caawiso oo wanaag aad qabato, waa markastoo naftaadu ay walaacu ka tagayo oo raaxay iyo wanaag ay dareemayso.